Meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan dood aynu ka yeelanayno arrimaha siyaasadda Soomaaliya, shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka iyo sababta uu weli warmurtiyeed uga soo bixi layahay xilli uu Axmed Madoobe ka maqan yahay, iyo weliba shirkii ama isbahaysigii lagu sameeyey magaalada Casmara ay qayb ka wada noqdeen Soomaaliya, Eritrea iyo Egypt. Waxa uga duwanaan karo isbahaysigii hore ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxa ay siyaasadda Soomaaliya iyo amnigaba kusoo kordhin karayaan. Waxaa igala qaybgalaya oo studio ila fadhiya guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka ah, Diini Maxamed Diini. Waxaa kaloo jooga magaalada Ohio, Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka, waxaa jooga Avocato Cabdiwaaxid Cabdulaahi. Dhinaca iyo magaalada Minneapolis waxaa uga qeybgelaya Xaamud Maasheeye. Sidoo kalena waxaa dhinaca iyo maaragtay Nairobi jooga wasiirkii hore amniga Xasan Xundubey. Waayahay, waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo stuudiya. Waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo asxaabtaba inaad waktigiina qaaligaana siiseen. Tan labaad, weli war baa ka soo bixi lahaa golihii NCC da. Axmed Madoobena waa maqay oo golihiisii wasiirada u shiriyey. Maxaa laga filan karayaa marka is leedahay waa ka imaan karaan?
Waxaan isleeyahay horta fariinta ka imaaneysa Kismaayo, ninka la yidhi Axmed Madoobe, intaan islahayn waa soo dabci doonaa, waa kasii adkeeyey xogaha haddana soo gaaraya. Waxaan isleeyahay saddexda hartay laftigooda warar iskhilaafsanaa ka soo baxayo oo aanaan hadda si toos u sheegi karin, oo laga yaabo qaarkood inay mowqifka Axmed Madoobe qaataan. Waa dhici kartaa inay dowladdana carab kula hadlayaan, dadka shacabkaana ay carab kula hadlayaan. Waxaan dareemaynaa in culays jiro. Culayskaasna inta badan in maaragtay cid kale ay soo faragelisa maahane, Soomaalidu hadda ay xallisan weyse.
Armay dowladda Soomaaliya hadday culayska aragto ay iyada laftirkeeda mowqifkii ay wadatay ay ka dabci kartaa?
Waxaan isleeyahay waxyaabaha Xasan Sheikh loo bartay looga bartay ka mid maaha. Mar hadduu meel ku dhago waa in ama loo gooyaa ama waa inuu isaga ku guuleystaa. Laakiin hadduu ahaan lahaa, hadduu dowladdu mowqifka ay taagan tahay kasoo tanaasusho, wax adagba ma jiraan. Laba mowqifaa miiska saaran, mid haddii laga tanaasulo inta kale waa adkaanaysa, waa fududaanaysa.
Waayahay, laakiin madaxweynuhu ajendaha uu wado waxaa weeyaan, war meeshan waa kusoo gubanay hal qof, waxaan kusoo gubanay teendo ilaa 24 sano ayay daba socotaa. Dadka is sharaxaya waa dadkii hore loo yaqaanay, waxaa imaanaya waa dadkii. War aan jiho yeelano, dadka u gudbino oon hoos u daadejino bahasha. Ereyadaas yaa ka fiican oo maxaa kaloo la qaadan lahaa?
Horta mabdi'iyan wax badan ayaa Soomaaliya siyaasaddeeda ka qaldan. Soomaaliduna inta badan cilladda ay leedahay waxaa waaye ma tashadaan. Aqoon ahaan uma tashtaanoo dad aqoon yahanaa inta talada loo dhiibo lama dhaho tala keena. Maxaa shaqayn karaa, maxaan shaqayn karin, maxaa la isugu imaan karaa, maxaan la isu imaan karin. Cilladda labaadna waxa waaye waxyaabo lagu dhiiri, yani lagu xoogaa yar maarata lagu beer dulucsanayo beesha caalamka oo iyadu rabta waxaa qarashka tirada badan ee ka baxaya in isbeddel waddankii ka yimaado. De ay leeyihiin maalin kasta riwaayaddii kuma celi karnee, riwaayad cusub keena. Technicalitygii oo markii koowaad waxaa la rabay sanadka koowaad Xasan inuu ka bilaabo, uu yidhaahdo guddigii waa kan, markaasna heshiis ay ahaayeen, macal Puntland waa joogtay. Guddiga haddii maalintaa la samayn lahay oo asxaabta lagu heshiin lahay oo processka uu waqtigaas bilaabo lahay, xitaa dhaliilaha jira waa dowladda waa lala riixi lahay. Laakiin markaad 2 sano iyo barka bacdi aad soo baraarugto, yacni 2 sano waxay kaaga dhammaatay Shabaab aan la dagaalamaya. Markii Shabaabkii shaqadiisa soco weysa, haddana dastuurkaa loo soo jeestay, hore doorashada lagama aadin. Xitaa markii hadda u dambeysa wax ansixinayey, haddaba waxa qodobada doorashada ku saabsan oo nimanka maaragtay ka ansaxsado maamul goboleedyada waxay ahaan lahayd iyagoon jooginuu baarlamaanka inta gacan maroojiyo wuxuu raba ka ansaxsaday. Markaan waxaan isleeyahay
Marka hawsha meeshii ugu daraday maraysaa.
Meesha waa
Waaya, Cabdiwaaxid, Ohio, Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka ayaan markaan eegayaa. Abukaata Cabdiwaaxid, bal sidee baad u aragtaa Axmed Madoobe dowladdii timaadaba farqa inuu ku dhago waa loo jeedaa, Haddana meeshii ugu dambeysay markay maraysay shirkii waa uu ka baxay. Marka bal ka waranatee in doorashadan la bedelo oo doorashadii dadku weynuhu ay rabeen la aado, maxaa ka wanaagsan?
Odayaasha Diini iyo Wasiir Xudumey iyo walaalkii Maashe iyo waa idin salaamaya idinka Xasan Cadde. Walaal, horta Xasan, ninka la yidhaaha Axmed is a kind of phenomena. Runtii waa character la yaab leh oo siyaasadda Soomaaliya hadda uun ku dhex jiro weeye. Factoro u sahlana waa jiraan inuu saas u dhaqmo oo markii hore aan laga tashan, aan yacni aan laga tashan. Axmed Madoobe nad kaliya hadda tan maa tan dambe soo socotana caqabad buu ku yahay. Ujeedo guudna sida ka muuqata Axmed oo dalkan u danaynaysa ma lahan oo ka baxsan enclavekaas yarkaa, meeshaas yartaa oo u go-an oo 30, 20-ka, 10-ka kilomitr oo uu ciidamada faraha badan ee banaatiikhda ku haysto. Maxaa hadda la gudboon arrintiisa? Anu waxay ila tahay inaan asaga si dhab ah, ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi reer hebel buu yidhi waxay fali lahaayeen waa falina, laakiin wixii lagu fali lahaabaa dhiman. Axmed anu waxaan qabaa dowladdu hadduu yidhaah xataa waa qabsanaya hadda doorashadayda, weli room in dowladda ay uga furan tahay halkaas. Maxaa yeelay budget bay siisaa, legitimacyga dowladnimada dowladda haysa, xoogag forces ajnabiga jooga. Anigu waxaan qabaa ayada ruuxeeda in lagu qabsado oo ciidamo AMISOM ah oo ka baxsan runtii kuwa hadda joogo asagoo access loo siiyo qof kasta oo candidate inuu meesha ka tartamo, equal footing sida asagu ugu tartamayo dowladdu inuu siiso. Maxaa yeelay dowladdu not keliya in ay gobolladu doorashadooda qaban kareen, dowladdu linkage bay ku leedahay, yacni ligaamaa jira, xarig baa jira ku xiran bacdama ay funding siiso. Fundingkan waxay ku siinaysaa ama loo soo mariya ayada waxa weeye in ay tiraahdo marka si legitimacyga loo helo waxaan xaq u leeyahay inaan ogaado waxa ka socda doorashada meesha. Nimankan ajnabigaana waxaan qabaa inay ku taageeri lahaayeen haddii saas loo approach gareeyo.
Waayahay, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan siinayaa markaan Xaamid Maasheeye oo jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xaamid, saad u aragtaa arrintan, muxuu ahay in Axmed Madoobe macnaha uu shirkiina isaga baxay, kuwii kalena ay wada joogaan oo ay leeyihiin maaragtay welina aan war badan laga haynin, laakiin warar soo baxay ay sheegayaan in laga yaabo inay wax isla soo saaraan? Marka bal ka waran adiguna.
Mudane Xasan Cabdi, aad baan kuusoo salaamayaa. Dhammaanna farsamo yaqaansha SMSTV na waan soo salaamayaa. Wasiir Xundubey, Mudane Diini iyo Abukaato Cabdiwaaxid ba aad baan iyakana usoo salaamayaa. Markaan usoo noqdo arrinkaynu ka hadlayno, runtii anugu fikirkan qabaa waxa weeye in xitaa waktigan aan loo baahnayn madal qaran, waayo waxyaale aan isku khilaafsannahay haddii aan ka bilaabno innagoo qarannimadeennu khatar ku jirto, dabeetana waxa weeyaan waxaan u adeegaynaa un markaa dadkiina kala qaybinayay. Maanta waxay ahayd in laga hedlo qaranka Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa waxyaalaha khilaafyadan oo dhan een 33-kii sane tegeyba aan meel ka guul ka gaari weynay, inay dib aan iskaga laabnay ahayd. Madasha marka la leeyahay ama dee sharci aad qori doonto mustaqbalka, waxay doonay ha noqoto qarankii laga hadlaayo, waa in Soomaali low iyo cadda ilaa Raaskambooni u dhan yihiin. Taa haddii aanad haynin waa de iska hadalun. Waxa weeyaan marka madasha sidaa loo eego, een anigu xitaa khaasatan eego, Soomaali ma ka wada muuqataa? Waa maya. Tala ma ku leedahay? Badankoodu kuma laha. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ilaa waddankan la xoreeyo oo argagixisada laga xoreeyo, ciidan Soomaali la abuuro oo hanan kara waddanka oo dhan, waxaynu ku sheekaynayno oo dhan waxay noqonaysaa khuraafaad. Waxa weeyaan haddii goor waxa laga hadlaa one man one vote.
One man one vote Soomaali kama dhici karo. Waa laga yaabaa meelo yaryar inuu ka dhici karo. Waddanka oo dhan waad ogtay inuu kala googo-an yahay oo meel waliba ay kala xidhan tahay. Iyadoo meel waliba kala xidhan tahay, ood arkaysa xitaa magaalada Muqdisho in kumayaal isbaara dhex yaaliin, isbaara uma jeeda, waxa weye dee la kala xidhan tahay, oo aad arkaysaba dee markaa in amnigii uuna fiicnayn, dibaddeedii inaan looga bixi karin. Markaa hal qof iyo hal cod macnaheedu muxuu yahay markaa? Oo waxaan suurtogelayn. Ta kale waxa weeye, haddii aad tidhaahdo hab aan ku dhaqmi jirno oo ahaa parliamentarian ahaa oo baarlamanka ahaa oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne lahaa, oo hab cusub baan u gudbayaa, adigiina aad madaxweyne tahay, ummaddii o dhan marka waxay ku arkayaan inaad adigu shaarku leeg tolanayso, aanad xilkana rabin inaad ka degto. Runtii waxa weeye, waddanadu waxay sameeyaan markay rabaan inay wax bedelaan, waxay yidhaahdeen waxaa la hirgelin doonaa 15 sano kadib, 10 sano kadib. Macnihi waxa weyan qofka marka xilkii uu ka dega weeye. Laakiinse qofkii oo xilkii haya hadduu wax bedelo, isla wixiina la hirgeliyo, markaa dee waxay noqonaysaa waa conflict of interest.
Xaamidow, waxaad sheegtay hal arrin aad sheegto, waxaad tiri waa waddankii waa la haystaa oo waxaa markii hore la rabaa waddankii in la islaaxiyo. Haddee doorashadii 4 sano la haystaa, doorashadii waa timid, doorashadiina in la aadaa la rabaa. In 24 sano teendhe iyo in maaragtay hal qolo ay wax soo jujuubtana in laga baxaa la rabaa. Taa marka miyaa la dhihi karaa markaas yaan doorasho la aadine, maaragtay ilaa waddanka la xoreeyo ha la joogo, ma la dhihi karaa?
Mudane Xasan, waxa weeye shirkii Cartaan joogay, dowladdii kumaalgaarkiina waan ka qayb galay. Wixii lagu mormi jiro o dhan waan ogahay, isla wixii unbaa maantana socdaa. Macnihi waxa weeyaan wixii aynu ku mormaynay oo waddankiina aynu ognahay, haddii madaxdii Soomaaliya ku celceliso oo ahmiyaddii koowaad ee ahayd waddankan in salka loo dhigo, ummadda Soomaaliyeedna gees ilaa ka gees la xoreeyo, layskuna keeno, taasaa meesha ka baxaysa. Marka waxa weeye qof waliba wuu og yahay haddii la yidhahdo maanta hal qof iyo hal qof cod inayna suurtagal ahayn. Xagee ka suurtagalaysaa? Meelaha qaarkood waa laga yaabaa, magaalooyin, laakiinse mar walba iyadoo sidaa loo marmaya doorashadii la gaari doonaa, tiindhadii baan lagu noqon doonaa. Wax marka aan sii wada arkaynaba oo siday ku socotan aan arkayno maahaba markaa inaan waqti iskaga lumino. Innakana wayna sii kala fogeynaysaa. Oo maanta inkastoo topican aynu topica labaad ka hadli doonaa uu yahay, haddana ummaddii Soomaaliya maanta khatar bay ku jirtaa oo aad iyo aad bay khatar ugu jirtaa. Marka anu waxaan leeyahay arrintani walaa Axmed Madoobe bayna ahayn, walaa Xasan Sheekh bayna ahayn, walaa Puntland bayna ahayn. Arrintani waa arrin Soomaali o dhan wada khusaysa. Marka anu waxaan leeyahay arrinkan la wado dib ha la iskaga dhigo, wixii suurtagala ha lagu dhaqmo. Haddii ay dhici karto meelaha qaarkood in doorashooyin hal qof iyo hal coda laga hirgelin karo, ha laga hirgeliyo magaalooyinka qaarkood. Laakiinse in la idhaahdo doorashooyin codaan waddanka oo dhan wada gaadhsiinna, waxa lagu weydiinaya waxa wey waddankii ma xoraysay? Waad ogtaho maanta Muqdisho ilaa iyo Kismaayo diyaarad baa loo kala raacaa. Sidaad u geyn doontaa, moogtahay, sidaad u geyn doontaa Low Yacdo? Sidaad u geyn doontaa Laascaanood? Marka waxa su-aalahaas oo dhan baa lagu wada hor keenaya.
Waaya, waad mahadsan tahay Xaamid. Wasiir Xasan Xundubey ayaan siinayaa, wasiirka hore amniga Xasan Xundubey. Adigu dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qeybaad ka ahayd, dhibaato badanna waad ku qabteen. Go-aanka hadda Axmedooba qaatay ee ah in uu mar walba ka baxo dowladdii timaadana uu ka hor yimaado, waad ku ogeyd, Puntlandna sidoo kale. Marka hadda maxaa ka bedelan oo la sameeyey?
Waa mahadsan tahay Xasan, adiga iyo inta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Horta marka la ciyaarayo ciyaaraa inta loo calaamiyo isbartiibada marka aad gasho inta loogu talagalay in lagu ciyaaro ayaa lagu ciyaara. Marka Axmed Madoobe ayadoo baarlamaankii Soomaaliya xilligii Jawaari diidan yahay qaabka wax looga dhigay Jubbaland, dowladdii hore Xasan Sheikh Ababa ayay kula heshiiyeen oo si qarka jeex ahaa lagu dhigay dambaysa, baarlamaankuna waa diiday. Labo, markii adkeynta hadda xilliga oo Farmaajo, dowladdii Farmaajo iyo Khayr, Xasan asagaa Ayaa Axmedoobe u sax. Labo, hadda waxaan leenahay iyo kubadda ha keen ugu talagala ciyaarteeda oo ah dastuurka in lagu dhex ciyaaraan baahan yahay. Siyaasadda waxaa lagu ciyaaraa dastuurka gudihiisa. Maamul goboleedyad karo dastuurkooda hor imaanay Soomaaliya ka imaanay, baarlamaanadooda sharaf garaysaa. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhuna ku dari karo dastuurka meel ugu dari kara ma jiro. Golaha wadatashigguna dastuur oo waa rag xoogsanaya, dastuurka ma jirto. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay inaan laga dhigin maamul goboleedyada gudoomiyaal gobol in laga dhigo, mana loo baahna in la marka Madaxtooyada Soomaaliya ahaa inay ugu darto. Sidaas awgeed waa inay ay qabsadaan doorashooyinkooda. Hadda Baydhabaa dardarro ah, weynihii wuxuu suuq gelinayaa sanad kale inuu ku daro. Waxaasoo dhan waxay ka baxsan yihiin dastuurka iyo sharciga. Wuxuu ku ciyaarayaa xayndaabkii oo kala gala ciyaarta siyaasadda, xaqna uma laha. Midda kale, doorasho guddiga doorasho ma diyaarsana, siyaasadda heshiis lagama aha. Puntland lama haayo, Koonfur Galbeed lama haayo. Labada ag fadhidana Farmaajoba waa ag fadhiya, meeshay u tageenna waa markay ka tegayeen. Marka asagana waa ka tigi doonaa, yousan daalin ee dastuurka gudihiisa ha ka shaqeeyo, sharciga ha ilaaliyo, ha u ogolaa doorashada inay qabsadaan, asaguna teendhadii ha noo sii xaaqo, xaqaaro kala socon ma karaan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa intaana Diini tegin, maaragtay, Avocato Cabdiwaaxid Cabdullaahi. Cabdiwaaxid Cabdullaahi, waad arkaysaa habka loo hadlahayo. Mar haddii aad aragtay in arrintu ay hadda qaaba qowseen ay tahay, xilligii madaxweynahana ay sanad iyo bar ka dhiman tahay, suurtagal ma tahay waxaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku haminayo inay dhaqan galaan?
Horta aniga qof ahaan runtii waad ogtihiinoo Madaxweyne Xasan Sheekh runtii siyaasaddiisa anuu dadkii eeri taageeray baan ahaa. Waxaana dad badan runtii uga duwanahay waxa uu maamulayaan ogahay wax sahlan inaysan ahayn, oo sida aan u fududeynayno waa dhici kadha xagga accusationku inuu inoo sahlan yahay, laakiin dalkan horta khadkiisa siyaasiga ah iyo xaalaadka dhex yaalla horta wax sahlan ma ahan. Waxaan qabaa good intention in madaxweynaha iyo siyaasadda hadda jirta oo ay ka leeyihiin one man one vote in la aado. Dabcan see one man one vote in la micneeyo markaas u baahan yahay, oo one man one vote maxaa looga jeedaa? Waana process runtii dunidu marar badan soo martay, oo democracyga ruuxeeda haddii la rabo mar baa jira bini aadamku oran jiray, yani qofkii hanti leh keliya Zambia ha voodo. Magaalada Muqdisho qof aan guri ku lahayn ama hanti ku lahayn ama canshuur bixin karin use voode. Mar baa la oran jiray yani xataa diinta Islaamka waad aragteenoo marar badan baan completely wax badan lama aan hal mar lamaan, yani wuxuu gradual wax u soo socda ay ahayd oo completionka ugu dambeeya. Aniga waxaan qabaa Xasanna hadda midda uu odaygu raadinaya inay tahay war meesheenii hore aan ka tagno oo meel kale aan tagno. Tii waa la waayey, waxayna ka socon la'adahay runtii statuska. Statuskuna sida anigu aan u haystaa oo niman diyaar u ah inay awood bixiyaan ma ahan, ama garasho la'aan baa haysa oo waxa apparatuska guud oo dowladnimadu runtii sida iskugu xirxiran tahay oo ayagu inay saldhig u yihiin baa ka maqan, ama feerkii qabiilka oo runtii aan garanayna hadda wax weyn oo lagu kala tegayna. Dalalku civil war waa galaan, ummadu mar waa kuftaa, haddana waa ka kacdaa, inay iska hortaagan tahay. Waxaan qabaa hadda meesha laga gaaraya inay tahay odaygu leverage buu haystaa, anigu sidaan qabo, madaxweynuhu iyo dowladda dhexe. Haddii ay dhacdo in ay ogolaan waayaan taas, anigu waxaan qabaa ayaga in lagu qabsado wax statuska oo la yidhaaho Qoorqoor, Lafta Gareen, okay, doorashaad qabsanaysaan soo maahan, keligiin ma maamulaysaan. Anigu xuquuqda dependency baa jira, waxyaaba isku qof haddaad adigu Yani ilmahaaga haddaad yani xuquuqdiisa sibaad si dadban baad ugu xiran tahay. Dowladda federaalka ahu bacdamaa ay budget siiso, bacdamaa legitimacyga meesha ayay ruuxooda lagu aqoonsaday ay dowladnimadan dhexe oo centerkaa tahay, waxaan qabaa nimanka ajnabiga inay la kaashadaan oo yidhaahaan, "Okay, waa daynaynaa, laakiin qof kasta oo u tartamaya Baydhabo, Kismaayo, ee xaq wuxuu leeyahay inuu tago, inuu ka qayb galo, dowladda oversight ku samayso, ciidamada jooga maahana kuwo kale la geeyo oo doorashadooda qabanqaabiyo," si ayaga ruuxooda loogu khasbo runtii pressurekan kor ay ku hayaan inuu horta pressureku hoos aado ruuxeeda, oo qofna Axmed Madoobe keligiisu intuu dad u yeerto usoo odhan anaa qabsanaya, laakiin qofka tartamaya uu hela meel uu ku tartami karo oo fiican oo xaqa. Hadduu lacag keensanana keensado, inta uu samaynaya asaga yani Axmed Madoobe ama qofkaas meesha joogana runtii loo ogolaado inuu environmentsaas ku samaysto.
Waaya.
Runtii pressureka in Axmed hoos loo dejiyaan qabaa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Marka
Waaya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Tini aan ujeedsanayaa. Tini, inta badan dadka siyaasiyiinta hadda waa isbedeleen waaqicigoodii, oo waxaa meesha yaalla war intaan nakhtiimi lahayn maalin walba dad gaar ah sow kama habboona. Hadda Xasan Sheekh baa jooga waddankana, waad og tahay oo cadow badan uu leeyahay oo Etoobiya iyo dhibaato badanna way ku haysaa. Si maaragtay loo daadajiyo doorashooyinkii, in macnaha sidii aayad qur'aana la yidhaahdo 4 sanaa meeshaas ku taalla, soo kama habboona in la yidhaahdo war asaga laftirkiisa lagu garab galo sidii uu dalka Soomaaliya hal qof iyo hal cod looga hergelin lahaa? Ilaahu maa shan tuulo laga qabto ama 10 tuulo laga qabto. Ma fahamtay? Kenyaad aragto 40 iyo dhowr malyan ah, mar baa waxaa ka codeeya 700,000 oo qofooda ka codeysa, intaas keliya ka codeysa. Marka soo taa kama habboona?
Horta wax yaraan rabaa, Xasanow, inaan dadweynahana dhegaysanaya dhowr qodobo bayaaniyo si dooddu ay xoogaa u furfuranto. Xoogaa waxaad moodaa raggii saaxiibadii hadlay weli inaysan meelihii rasmiga aysan taaban, xoogaa dulmar ay ku sameeyeen.
Haye.
Horta number one, khaladkan asaasiga ah oo madasha aan sharciga ahayn Xasanaa sameeyey termkiisii hore, isaga powerkiisii ka tanaasulay. Khalad istraatiiji u ahay. Waxaan islahayn qaladkiisu wax ka baran doonaa. Number one xitaa waxay ahayd inuu madasha yidhaha constitutional maaha. Maanta baarlamaankii iyo golihii wasiirada maamul goboleeday matalaan lama arko. Waa kuwa tirada badan oo bullet proofka magaalada la dhex yaacaya oo albaabo jidadkii xirtay, nin walba gurigiisa hore xirtay.
Waa garta.
Haddaanay saamayn ku lahayn golaha wasiirada maamul goboleed kasta ka soo jeeda ama xildhibaanadu aysan wax saameyna ku lahayn madaxweynaha meesha jooga, sababta ay baarlamaanka ugu jiraan ama golaha wasiirada ugu jiraan calaama su-aal waay. Haddaanayba dowladdii madaxweynaha, ninkii madaxweynaha kaa dhigtay haddaadan waxba u tari karin, yaa yidhi asaga xaabadan soo aruurso? Kuwa baarlamaanka ku jiro oo budgetkaad aragta ku baxo, miisaaniyadda loo kordhiyey, maxay u qabanayeen Xasan Sheekh maamul goboleedka haddaanay wax talaa ka keeni karin oo dowladdii iyo maamul goboleedka aysan heshiisiin karin? Su-aasha labaad oo soo baxda waxa waaye, dowlad waxay ku shaqaysaa sharciyad iyo rabitaan shacbi. Xasan maantana taageero shacabna ma haysto, sharciyadna ma haysto. Wuxuusan sharciyad ku haysan aan kuu sheegaya marka doorashada laga hadlayo. Wuxuusan sharciyad ku haysan, sideedaba bahashu markii ay kulushahay, markay uu cusub yahay madaxweynaha ayaa awooddiisu badanta. Marka la ogaado madaxweynaha in xilligu kasii dhammaanayo, cid walba dhegay ka furaysataa. Markii bilaawga bahashu aheedo oo Xasan carcarta ahay, fursadu haysta qaali oo dahabi ah. Wuxuu diiday qof aqoon-yahana iyo qof siyaasiya iyo qof waxgarad inuu la tasho. Wuxuu yidhi, "Anaa maanta ku tala xumaysanaya, hala ii daayo." 4tii sano holaar saaxiibadiis oo ka eed sheeg, xitaa tiimka asaga wax la soo dhista waa inqilaabay. Maantana waxay taagan tahay meeshii hadda wixii Muuse ku dhacay. Muuse waxaa ku dhacay nin la yidhaha maaragtay Maxamuud Xaashiya, wuxuu ku yidhi, "Muuse, maaragtay taladaas xun hadday kuu soo urto, nin kale ha eersan." Xasan hadda meeshay taagan tahay. Haddii Xasan, madaxweyne Xasan, ou talada dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta indheergaradka aqbali lahay ee kooxda yaroo u sacbinaysa oo maaragtay qolka asaga kusoo xirto, dadkiina u diiday, dadka mujtamaciina ka kala gooyey, xitaa xiriirkii shacabka ka jaray, hadduu dadka maaragtay Soomaaliyada dhegeysan lahaa, Soomaalidu wax walba waa awoodaan inay dhahaan xitaa 4ta sano hadda aad sheegtay waa kugu darnay.
Hadday ogaadaan madaxweynuhu inuu niyad wanaaggii loo baahnaa la yimaado, taas dood kama taagna.
Haye.
Laakiin adiga haddaanay calaamadihii loo baahnaa kaa muuqan oo aysan dowladdaada ka muuqan.
Laakiin hadda Diniyow, hadda waxaa socda waddankii cadow buu leeyahay, oo aad arkaysaa in dhibaato badan ay ku socoto.
Ha.
Haddana haddii aad fiiriso doorashooyinkii, madashii raggii baa soo taagan, madaxweynuhu wuxuu leeyahay anigu meel baan rabaa inaan aado, wixii baa isla socda. Marka sidee baa lagu gaari karaa, sidee baa lagu gaari karaa ya in la helo hal qof iyo hal cod, adigoo aad u codayso, adigoo macnaha anna aan u coday?
Fiiri, sharciyaddan hadda ka hadlayo waxa waaye sharciyad dowladdii, baarlamaankii, golihii wasiirada, maamul goboleedyadii ay ku heshiiyeen.
Waa garta.
Ma jirto oo doorasho lagu galo.
Haye.
Horta taas in la keeno iyadii laftigeeda in sharciyaddii doorashada lagu heli lahayo heshiiska lagu ahayo lama hayo 2 sano iyo barka bacdi. Horta qabso, shacabkiina niyad wanaaggii ay maalintii hore Xasan la dooranayay ay haayeen maanta ma haayaan.
Haye.
Waxaa ka faa'iidaysanaya nimankii mucaaradka siyaasiyiinta oo Xasan Xundubey uu ka mid yahay, oo shalay waxaad ogeyay doorashada hadna loogu daro taagnaay, maanta wuxuu la soo taagaya Xasan banooniga meelaha kula cayaarno hala keeno.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahamta adiga?
Haye.
Shala ase ayagu ma aysan samayn.
Haye.
Wixii aysan shala samaynayn maanta waxay la taagan yihiin maaragtay cayaarta meeshaan garoonka cayaarta kula cayaar Doorashadii dadbanana waa Maya, fursaddii shalay aan annaga qaladnay oo Xasan asna qalday, sidii annaga naloo ciqaabo in Xasan loo ciqaabo halkaasuu taagan yahay.
Shalay waa la iska ciiday. Shalay waa la iska ciiday. Haye.
Xasan waxay ahayd inuu dadka indheer garadka, dadka aqoon-yahanka, dadka wanaagga Soomaaliya rabo oo la tashto. Intaasna albaabkuu ka soo xirtay. Nimankii albaabka ku soo xirtay oo saaxiibadiis ahay iyo dadkii asaga dee maaragtay xaashiyadiis ahay, maanta waxay taagan tahay in doorashadii sharciyadeeda lahayn 2 sano iyo bar la joogo. Ma fahamta adiga?
Haye.
Dareen shacab oo xoog badan oo dowladda Soomaaliya hadda madaxweynaha taageersanna inuusan jirin.
Waaya.
Waxaan isleeyahay Abukaata Cabdiwaaxid waa nin oday ahoo khiyaar ah oo aqoon-yahan ah oo wuxuu isleeyahay dee bahasha yaan runta la sheegin.
Haye.
Laakiin dhibaatada ugu daran oo Soomaaliya haysata waa afgobaadsiga.
Haye.
Xasan inuu guulaysto micnaheedu waxa waaye Soomaaliya guulaysata waaye.
Waa garta.
Annaga dhanaa wada rabna.
Haye.
Laakiin nin tala ogol maaha. Nin tala ogol maaha cadowgiisa dadka asaga. Farmaajo wuxuu samayn jira uu hadda sameeyaa.
Haye.
Kuwa u nacamlaynayo dhahaya bahasha saan aan u samaysan ilaa wasiirnimada inay ka tagaan ma rabaan, mogtahay?
Haye.
Bahasha koox ahaan aan ku haysano, ma fahamta adiga?
Waa garta.
Kuwaasuu dhegaysanaa.
Waayahay, Waayahay, waxaan rabaa Xasan Xundubey, inkastoo xoogaa internetku uu dhibaato kugu yahay oo sidaan arkayo xoogaa codka gogo-ayo, haddana in arrintan aad ka hadasho muhiim waaye, adaan ku sii.
Sida Farmaajo ku dhacdana waa intaas.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Diini, waa dadaala.
Haye.
Hadday noo hagaagaanna waa noo
Waaya.
Laakiin waxaan leenahay shaqada u horeysa oo loo diray ay tahay sharciga in ayaa loogu talagalay.
Haye.
Asaga wax ka bilowda ma prime ministerka ahayn, inta kale asaga dhammaataa loo baahan yahay. Wax sharciga ka baxsan kara asagu. Dhibka jira marka wuxuu yahay asagaa wax walba ka bilaabo. Baarlamaankii waxa waaye golihii wasiirada waa maxkamad sare waa dhimataa, shakiyaaba iiga jira, tii dastuurka looma aado. Wixii marka waxay noqdeen oo sharcina ku shaqayn, wax walbana raba asaga oo wasiirka arrimaha. Sidaas darteed anna waxaan leenahay madaxweyne, adu sharcigaa lagaa rabaa inaad wax dastuurka ka baxsan inaad geliso looma baahna. Doorasho hadday qabsoo waxa waaye lama kala diray maxaliyey iyo dadkii la tababaraya 2da sano oo ay ku baxday malaayiin doolar. Sideedana haddaan siyaasiis laga ahayn maayo wax soo saara ma jiraan. Golaha watashigana sharciba maaha, baarlamanka inay shaqa tiraan maaha, golaha wasiirada inay shaqa tiraan maaha, iyagaan sharci ahayn waa sanayaan. Midda kale waxay ku raacsan yihiin ma jiraan. Waxaan ku celinaa marka madaxweynaha, adigu 2 sane bar waxaad saarisa inaad banooniga banaanka dagiisa la igu yimaado, annaguna waxaan kugu sugaynaa inaad soo celiso.
Marka garoonka ku soo celi, waxaa la rabaa inaad dhegeysato arbitaraha markuu firimbi ku waa inaad dhegeysataa. Arbitaruna waa sharciga, waa dastuurka ayaa loo baahan yahay.
Waaya.
Inta laakiin aad oo adigu aad sharci darra ka shaqaynayso oo waxaan soconayno garabka Soomaaliyadoo dhan isku waafaqsan yahay inayna soconayn oo bulshada ku taageersanay ay dheen oo annagoo kuu sacbi Alla naga dhaafa markaa kuu timid, Ilaahay naga dhaafa sacabkaas. Waxaan ku leenahay ma soconaya. Sanadka ee barka kuu haray waxaa loo baahan yahay Soomaalidu heshiis ku tahay aadiso. Marka heshiis lagu yahay ayaa soconaya, waxaan heshiis ahayna ma soco doonaan. Adiga hadda kuu been sheegayo, hadda sheegaayo inay markii ay arkaan doontaad inay tegayso waa ka boodi doonaan, waa arfaan oo waxaan ogahay badan oo tii horena ka booday, taadana ka boodi doonaan. Waxaan u baahan nahay intii horena inaan ka tooba keeno, haddana waxaa la rabaa in soo noqoto maamul goboleeda ka qabsadeen doorasho laysku tendada heshiiskeeda aan bilowno, guddi laysku ogyahay hala sameeyo, hala hawsha aan bilowno. Waqtiguna aad u yahay, suuragalna ma aha wax aan hadda aadan haysan oo dabkoodi haysan, suuragal maaha. Heshiiskii bulshada Soomaaliyeed ee isku nahay ugu dhex asagaasaan kugu dooran wixii banaankiisa ka ahne waxa waaye waxaad adiga dadka Soomaaliyeedne ayaano intaad garato. Shalana waa ku taageernay, waa ku soo dhoweynay, kaalahayn, laakiin walboon kaa filayna waa dhinac qabtay, walboon lagaa filayna waa aad.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Xasan Xundubey, wasiirkii hore amniga. Waxaan rabaa inaan siiyo Xaamud Maasheeye. Xaamud, adigu waxaad ka dhawaajisay in waddanka hal qof iyo hal cod in la qabtaahi ay ku wanaagsan tahay, in macnaha in markii hore waddankii la gaaro, laakiin waddankii hadda maadaama aan la wada gaari karin, maamul goboleedyo ay wada haystaan meel, oo aad og tahay in Axmed Madoobe guddigii dastuurka ahaa ee wasiirkii cadaaladda iyo wasiiradii oo dhan inuu soo celiyey, oo markay aadi maageen uu yidhi ma imaan kartaan, oo maaragtay meelo badan aysan tegi karin xataa dastuurkii hal qof iyo hal cod. Marka ma meeshaa la taagnaanayaa mase fikrad kalaa jirto dadku ay ku coday karaan?
Mudane Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Arrinkaad ka dhawaysana waa arrin muhiima. Dowladda markaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan u jeedaa madaxweynaha, baarlamanka iyo hay'adda sharci dariskaba. Waa intaasoo dhan waa wada dowladdii, waa wada governmentkii. Wasiirada iyo iyagu de waa rejiimkii markaa dalka xukumaye dee fulinta ahaa. Laakiinse markaan leeyahay waddanka Soomaaliyeed hala wada gaadho, waxyaale waxaa jira aad waxyaalo badan ka dheegan karto. Dowladdii Soomaaliyeed iyadoo le waddanka waan wada gaadhaya ayaa haddana ayna wixii fulinaynin. Waxaan iga soo qaadayaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo calan Soomaalida meel walba ka taageen. Maanta Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed, Buuhoodle waa magaalo Soomaaliyeed. Madaxweynihii dalka Soomaaliyeed aan doorannay, baarlamankii aan doorannay, ra'iisul wasaarihii aan doorannay, ma tegaan Laascaanood, ma tegaan Buuhoodle, ma ku farxaan calankaa Soomaaliya dhulka laga taagay? Arrintu waa maya. Waxaad maqlaysaa dowladdii Soomaaliyeed oo kule arrimaha waqooyiga waxaan ku xalilaynaa xayndaabka guyda. Macnihii guydi bay aaminsan yihiin. Dadkii ka soo go'ayna kuma farxayaan ee Soomaalinimada rabay. Marka qofka waxaa madaxweynaha ciddaan waxaa rumaysani hadhow waddan Soomaali ma hirgelinaya in doorashadii cod ay ka dhacdo. Waayo dadkan ku raba ee Soomaali baan nahay leh, haddaad soo dhoweyn weydo, buunbuunin weydo, macnihii kala go ayaa markaa waddankii loo horseedaya. Waxaa la hirgelinayaa wax la yidhaahdo madal qaran oo gobolladii koonfureeda. Waddankii baa laga kala dhigayaa laba gobol oo ma og tahay aan shaqo isku lahayn. Waxaan xasuustaa markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay magaalada, muxuu waxay baan u malaynayaa Guriceel ama Dhuusamareeb la iskugu yimiday oo Cali Khaliifna uu joogay, ayaa wuxuu ka maqlay Madaxweyne Xasan oo leh gobolkii ugu dambeeyey Hirshabeellaan iminka samaynay. Cali Khaliif waaga aad baa loo naxariistay, uga xanaaqay oo yidhi waddanka ma hadday ugu dambayso Soomaalida kale xaggay mareen? Tii umaana weli socotaa. Markaan waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee midnimada raba ee meel walna jooga ha la soo dhoweeyo, waddankana saasuu fidi karaa. Gobolladan kale ahee moog tahay maanta balka waxaad ka soo qaadaa marka la leeyahay waddan baa laga codaynaya halkan iyo halkan, ka soo qaad Koonfur Galbeed.
Waad ogtahay Xudur iyo moogtahay gobolka Bakool oo dhan in cidina tegi karin, la iskuna socon karin. Goboladan baa inoo saas, Baydhaban oo saas oo kale, ilaa iyo muxuu ahaa Baraawe oo caasimadii u aanan meelna la tegi karin. Marka qofka maanta inagu leh doorasha cod iyo qodaal la soo intan karaa, de caqligeenni buu ku ciyaaraya. Run ahaantii waxa weeye dhulkaasoo dhan waxaa ahmiyadda in laga xoreeyo argagixisada, waqooyiga laftigiisa in gooni goosadka laga xoreeyo, waddanka Soomaaliya laysku keeno, runta lagama gabado.
Waa gar.
Low iyo Cadde ilaa iyo muxuu ahaa Kismaayana, haddii aad argagixisada ka gooni goosadka isku soo taagto, dadka midnimada raba aad ka soo jiido oo moogta kii ka go'ayna aad taageerto, waddankii Soomaali marka uu isku imanayaa, hal qof iyo hal codkii aad rabtayna wuu ku hirgelayaa. Mama markay dadka gacanta waddanka ku jiraayey ee raalli ka yahay sii bataanba, qofkii fadqalaalada waday yaa sii yaraanaya.
Waaya.
Marka taasaana keeni doonta hadhow hal qof iyo hal cod, waayo ummaddii marka hadhow waddankii o dhan baa xor noqonaya. Taa weeyaan mar walba taan rumaysanayo in dowladdana ku dhiirinayo. Laakiin waxyaalahan khilaafkeen dee isku khilaafsanaya, haddii uun la saaro culayska oo wixii kale la iloobo, dee hadhkeenna umaan ku meeraysanayna ila meeraysan bay ahaanaysaa weligeedba.
Waaya, Xamed Cabdiwaaxid Cabdullaahi Abokate, waxaan rabaa inta badan Xasan Sheekhaad taageertaa mar walba oo aad feker ahaan ku taageertaa, waa la og yahay, laakiin waxaa la isweydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu madaxweynuhu rabo hal qof iyo hal cod, magaaladan Muqdisho gobolka Banaadira muxuu degmooyinkooda xataa oo maanta cid ka hor istaagsan aynsan jirin in hal qof iyo hal cod laga sameeya, xitaa muxuu ayada uga bilaabi waaye? Ilaa haddii magaalada gobolka Banaadir hal qof iyo hal cod laga bilaabi lahaa, meelaha kale qiil baa loo heli lahaa. Marka taasaa isweydiinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu halka qof iyo halka cod ay sheegayso inay dhab ka tahay in kale calaamad su-aal bay saaraysaa. Haye.
Xasan, horta walaale, horta one man one vote waa hore sheego, horta in la micneeyay u baahan tahay oo inaga ruuxeennu aan hoos u daadegno. Anigu waan isleeyahay dadka Soomaaliyeed boqolkiiba hadda 50 ama 40 horta magaalo hadda uu ku nool yahay intiisa badan, oo aan qaba Xamar inay tahay magaalo hadda uun 3 milyan ilaa 2 milyan ilaa 3 milyan aan isleeyahay dadkeedu waa un gaaraa. Horta waxaa maqan wax niyad wanaag baa maqan, ma ogi lagu wada shaqeeye. Horta inay furan tahay fursaddaas waa hubaal waayo. Waa dhici kartaa hadda Xaamud iyo walaalahay, waxaad moodaa issuegan hadda laleeyahay dalka ha la xoreeyo, waa sax wey, dalka in la xoreeyo way tahay, laakiin hadda Xaamud ruuxiisa hadduu hadda dalkaas hadda loo dhiibo ama aniga hadda la ii dhiibo, runtii waa dhici kartaa Xasan Sheikh hadda iyo dowladihii ka horreysay u dhaqmeen inay ahaan lahayd behaviorkeyga iyo dhaqankiisa ruuxeeda. Marka xaaladda jirtaa dadka runtii xukumaysa. Xasan waxaan isleeyahay magaalada Xamar waa dhici kardhaa inuusan ku dhiiran, oo factorada uusan ugu dhiiranna ay tahay waa mid horta waa magaalo uu dhashay, buuq badanna hadda ka jiro applicationka loo arkayo. Madaxweynihii hore mar yiri 13 kursi baan siinayaa, kuwa ay leeyihiin maya, xisaabta Xamar qabaa'il bay raacday oo dadku qabaa'il la Hawiyey iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif bay wax loo kala qaybsaday, meeshan entity magaalada yidhaha looma qaybsan. Haddana xuquuqda ay leedahay runtii waa marka horta uma sahlana nimanyagu. Anigu sida aan qabo, haddaan madaxweynaha lala shaqaynin in horta wax shaqa soconaysa anigu ma qabo. Hadda catalyst Xasan wuxuu u yahay caqabad imaan doonta hadda doodeeda inuu furaa aad bay u fiican tahay, oo sana ka bacdi madaxweyne noqon doona ama isagoo kusoo noqdo, doodeedana in la gala iyada ruuxeeda oo premiseskan runtii la furo hordhac bay waxay u tahay xataa dalkeenna hordhaciisa. Anigu waan qabaa dowlad goboleedyadu haddii hadda behavior centerka inay diidan yihiin baad moodo, ay runtii aada u diidan yihiin dowladnimadii dhexe inay hana qaado, ay rabaan inay cayiliyaan. Odaya waxaa kaloo u furan doodaas inuu furo hadda, oo runtii doodaana ah federalismku ma shaqayn karaa mise ma shaqayn karo. Doodaas waa dood xataa laga rabaa in dowladdu doodaas afhayeen u noqoto oo keento.
Weli anigu waxaan is leeyahay fikraddan federalismka dadka gadaya counterbalances mayse helinin oo fikrad kaloo la barbar dhiga ah. Fikraddii yani literally Axmed Madoobe hadda gobolka Gedo la yidhaha ma xukuma literally, haddana legitimacyga asagaa haysta oo wuxuu leeyahay anaa meesha jooga. Lafta Gareen waa ku adagtaa, Xudur waad aragtay oo wax laga qaban kara iyo Qansax Dheere iyo midna ma jirto. Qoorqoor inuu Balanbal la iska tago oo meel soo furo maahane, literally functionkii dowladnimo iyo structurekii dowladnimo midna ma lahan. Magaalada dusheeda Bulacali oo magaalada qarkeeda aad ogtahay waxaa ka jira Xasan Cadow.
Waaya.
Aniga marka walaala waxaan kusoo gebagabaynayaa, fursad way jirtaa lagu qaban kara one man one vote.
Haye.
Haddii la leeyahay Xasan Sheikh baa shaar ku tolanaya iyada ruuxeeda, waa wax kale oo imkaaniyaad kale lagala hadli karo oo lagula doodi karo. Laakiin garta hadda socota anigu waxaan qabaa odaygu inuu garnaqsiga ka leeyahay nimankan gobollada.
Waa gartay, waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Tinio u galno Xasan Sheekh Maxamuud hadda Masar iyo Eritrea iyo ayuu galay oo chapter kale oo 2025-ka la yidhaahdo oo ciidamo in ay imaanayaan ah, taasoo aad mootid inuu awood badan ka raadinayo, awood badan inuu ka raadinayo. Marka isbahaysigan lagu dhawaaqay, maxaad is leedahay dowladda waa usoo kordhin karaa?
Horta qadiyadda ku saabsan xulufada, xulufaysigan hadda loo samaystay Etoobiya oo runtii khatar istraatiijiga ku ah Soomaaliya, dowladdu waa ku khasban tahay wax kasta oo ay ka fursan weyso inay samayso. In dowladihii danaha istraatiijiga ka lahaa Geeska Afrika oo uu Maraykanku u horeeyo oo wadamo badan oo dee reer galbeed ay diidan yihiin mowqifka Itoobiyana waa wax fiican. In wadamadii regionka oo East Africa ay diidan yihiin mowqifka Itoobiyana waa wax fiican. In la tuso cudud military oo ka soo horjeeda oo yani Abiy Axmed cudud military la tusana aniga waxay ila tahay wax fiican. Meeshaas hadda Xasan arrinka mowqifka Etoobiya iyo mowqifta uu ka qaatay marnaba kumaynaan dhalin. Laakiin ogow, dowlad difaaceeda ugu horeyda wuxuu ka yimaadaa midnimada dadkeeda. Haddaan xasilooni siyaasad la helin, Soomaaliya mar kastaba cad bisilay noqonaysaa. Inta safarada banaanka laysku mashquulinayo, waxay ahayd sidii dhaqanka Soomaaligu qabay Xasan inuu inta geed hoos fadhiisto, wax alla waxa siyaasiyiina u yeero oo uu yidhaahdo war.
Laakiin waxaa la leeyahay Xasan Etoobiya waxaa uga daran gudaha.
Xasan gudaha uga daran, gudaha uga daran.
Haddii ciidamadaasu yimaadiin oo macnaha 10,000 oo Masaarida la sheegaa iyo Jabuuti wax ka imaanayaan hadday yimaadiin, meesha uu ku bilaabayo inay tahayba.
Fiiri, fiiri, War hadduu 100,000 Fiiri, 50,000 oo Etoobiyaana oo taageeradii adduunka oo dhan haystaa yimid. Xasan hadduu 50,000 oo Masaariya oo asaga taageersan oo dadka usoo qaqabana xitaa keeno, Soomaali ma qabqaban karo. Wakti un bay ka dhuminaysaa maahan waxay Soomaali raalli ku yihiin.
Laakiin wacyigaasi hadda ma jiro.
May, waxyaabo waxaa jira oo meeqaa la isku dayay. Inta jeere la isku dayay ee mashruuc qasaba in Soomaalida la qasbo la isku dayay lama tiri karo. Soomaali ma qasbi kartid. Qofka dowladda ama madaxweynaha kula taliya ciidan inta la timaadid xoogaa siyaasiyiinta ku cabsayna waa ninaan hal xaraf u bilownay.
Cunaqabateynta hubkana waa laga qaaday.
Waxaasoo dhan macno male. Shacab lama qasbi karo. Waa qaacido asaasiya. Dad shacaba aniga khasab aan idinku xakumo suurtagal maaha. Soomaaliyana khaasatan suurtagal kama aha. Xitaa hadduu ku fekero ama dad asaga maaragtay saaxiib la ay ku fekerayaan, asagay dhuminayaan oo bohol kusii ridayaan. Inuu maamul goboleedyada u fasaxo sharci darro ku jooga yiraahdo, dadaa kula taliyey.
Waa garta.
Annaga bulsho rayid ahaan waa ka soo horjeeda. Waxaan rabnay hadhow qofka maxaa lagu qabanaya? Axmed Madoobe hadda waxaa laleeyahay waa qaldan yahay. Maxaa lagu qabanaya? Shala markii qaladka loo ogolaanayo oo lalahay doorasho la'aan iska sii joog, waxaan lahayn hadhow si aan u qabanno Axmed Madoobe oo isaga eedda u qaadato, rule of lawga yaan meel looga dhicin.
Waa garta.
Mandate-kii Axmed Madoobe lahaa yuusan maalin ku darsan, yuu Qoorqoor ku darsan, yaan Lafta Gareen ku darsan. Intaas madaxweynuhu shacbiyadii uu lahaay oo dhan uu ku waayey.
Waa gartay, waaye. Xasan Xundubey ayaan siinayaa. Xasan Xundubey, waa maqlaysaa Waa gabagabadii aan joognaa kolleyba, insha Allahu tacaala waana noo soo gaagaabi doontaan haddii Ilaahay yihahdo, maadaama waqti badan hore aan isaga cunay. Xasanow, ciidamada iyo isbahaysigii hadda lasoo dhisay oo weliba Masar oo frontlineka aan ahayn ay ku jirto iyo Eritrea iyo 2025-ka, bal adigu aragtidaada ka eg.
Waa mahadsan tahay. Bahaysigaasi waa iska taag danaa isu keenay wax maaha. Waxaan ognahay taageersaneed Abiy Axmed meesha la yidhaahdo Tigreeg. Waxaa la isku gefay heshiis kacay ayaa la isku gefay. Haddana markii uu qaraarka sameynayay oo qariska tuurnimada ah, diriska ah oo ilaa bad ka helo xeelad ama xoog, Netanyaanku dhufaysay galeen, waxay u arkeen ayaga lagu soo socdo. Ha yeeshee markii Soomaaliya uu isku suray, cabsidii weli kama bixin. Waxay ka qabaan in qofka Soomaaliya weligeed khatar waxay ku ahday Suudaan, Soomaaliya tan ay yimaadeen nimanka ahay Yurub, oo waxaan ognahay inay Itoobiya shaqada Israa'iil ay ka hayso bariga dhexe, shaqaday ka hayso Afrika ka haysaa. Etoobiyadan markii hore jira dushooda lagu hay jiray Gondor iyo meesha la yidhaahdo jiray, laakiin markay yimaadeen ciidamada dowladihii Yurubiyaanka oo dhisanayay ayaa ayaga awoodeen oo saddexdaas wadanba khatar geliyey qabsato Etoobiya ayadoo meesha uu ka soo burqanayo qabsato. Uganda waa qabsatay, Itoobiyana waxay dambe inay ku qabsato, laakiin dowlad oo ciidamadeeda hogaami
Sorry, I couldn't find anything like that in your home.
Kadibna waxaa ka heshiiyey iyo Etoobiya waxay ka heshiiyeen in meesha laga saaro Uganda, laga saaro, laga saaro Eritrea, Soomaaliya laga saaro, Itoobiyana qayb laga siiyo. Marka waxaan ku leeyahay waxaan waa tactic, istaraatiiji ma aha. Waxaanse u baahannahay dowladda Soomaaliya inaan ku taageerno qariska tuurnimada Abi inay ka hortagto oo ay Masar iyo kaashato iyo Eritrea, waayo annagoo isku masiiraan annaga Eritrea iyo Suudaan saasa loo fahmaa loo baahan yahay.
Waaya.
Masarna webigaas dhibaataa kuma qabto, iyo hadda badda oo hadhow kanaal Suez khatar hayaan waa taag, laakiin waxayna ku danaysanaa hadhow waa Masar hadday Etoobiya la heshiiso oo barasharka la heshiiso waa naga tegi doontaa. Waa la hubaa inaan ku tashanaa u baahan nahay, sida uu sheegay Diinin, inaan gudaha oo maamulada hadda iyo diidsan yihiin arrin Masar guurto Xasan Sheikh oo gogol galaa loo baahan yahay oo gudaha. Waxaana sax ah dad aan gudaha ka midaysan ee cadow shisheeye hortegi karin. Marka bahaysigan waa taag maalintii waxaa loogu talagalay in lagu saaro nimanka la yidhaha Etoobiya danaha ugu jirta, laakiin wax istaraatiiji oo fog maaha. Marka annaguna waa inaan ogaanaa haddii ay Eritrea iyo Masar ay annagana lanka tegi doono u baahan.
Waaya, Xasan Xundubey, Xasan Xundubey, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Khaalid inaad iisoo koobtana waa rabaa. Isbahaysigani muxuu uga duwanaan karaa kii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay wada sameeyeen oo isaguna iska baaba'ay kadib markii Etoobiya sidii la rabay aysan isbahaysiga hore ugu wadin? Bal kan muxuu uga duwanaan karaa? Xaamid aan siinayaa, Xaamid.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Horta arrinkani waa arrin aad u muhiima. Waddan hadduu ku yidhaahdo dhulkaaga qayb baan qaadanayaa, waddankaasi ma kaftamaayo. Wasiirka khaarijiga ee dowladda Itoobiyana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa horteeda ayuu ka sheegay inuu dhulkaa qaadanayo, isagoo weliba xaqiraya qaranka Soomaaliyeed oo moogtay siday maanta tahay leh oo political dispensation iyo waxyaala saasa leh moogtahay. Calaa kulli xaal, Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masarba danaa maanta isku keenay. Danaha isku keenayna waxa weeye saddexdooduba khatar bay ku jiraan. Dowladda Dr. Abiy, prime ministerka Ethiopia, haddii uu qaato gobolka Awdal iyo badaheedaba, Jabuutina hadha uu qaadanaya, Eritreana uu qaadanayaa, Baabulmandabna uu qabsanayaa, Masarna markaa khatar buu gelinayaa. Marka saddexdaa waddan baa amnigoodii waktigan maanta la joogo aad bay iskugu baahan yihiin. Ta kale, waxaa ku qoran bayaanka ay soo wada saareen qodobka saddexaad in dowladda Soomaalida laga taageero ciidanka si oo awood la siiyo si ay waddanka gudihiisa iyo xuduudihiisa badda iyo dhulkaba ay u hanan karto oo u wada gaari karto. Taasina waxa weeyaan waktiga fog tii aan sheegayna Soomaaliya ha wada gaadhaa xuduudaheeda ahayd way naga anfacaysaa, way cunaqabatay hubkana waa laynaga qaaday. Marka hadhow afar qof oo argixiso qoryo loo ordaya iyo mid kaloo kule waddan baana iibinayaa, waxbay nagama qaadi karaan. Anigu arrinkan Xasan Sheekh waan ku ammaanayaa run ahaantii, waana tallaabo aad iyo aad u fiican oo sax ku yahay. Diblomaasiyadda marka la eegana, inkastoon Xasan Sheekh dhaliilo marmar badan, diblomaasiyadda 100% baan ku taageersanay. Sida iminka waddanadii ugu waaweynaa oo dhan, Shiinihii, Maraykankii, Yurubiyankii, IGAD, hay-adihii waaweynaa oo dhan, Arab Leaguegii, African Unionkii, gidigood wayna wada taageereen. Marka waa guul aad u weyn intaasoo waddanoo ku wada taageeraya iyo intaasoo hay-adood. Laakiinse taan ku dhaliilayo waxa weeye, waddanna way ku difaaci karaan haddii adiguna aad la timaado inaad adigu isdifaacdo. Waayo mar walba wadannada dee waxa ugu horeeya self help, waa ictimaadu cala nafs. Waa in aduu marka hore naftaada ku moogtahay, aad moogtahay aduu aad dhisan karto wax oo ciidan dhisan karto oo diyaarna u tahay. Dhulkan lasoo weerarayo oo gobollada anigu aan ka imidayba ah, waxayna dowladda Soomaaliya waynana ka xishoonin inayna ciidna u qorto. Mar walna waan ku celcelinayaa, maxaa u diiday dowladda Soomaaliyeed inay 5,000 oo ciidana, 10,000 oo ciidana gobollada Awdal u qorto? Dad ha keentay malihi, waay dad uma baahna dadkaasi, wayna isdifaaci karaan, qarniyaal bay isa soo difaaci kareen iyagoo qarankii Soomaaliyeed ka mida. Arrinkana arrin muhiima uu yahay, iyo kiina khuseeyo, iyo kiioo noolna la iibinayo, iyaguna raalli ay ka yihiin oo bishii January dowladda Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, waddanka Soomaaliyeed ka mid yihiin, usoo baxeen intaasoo arkaysa oo boqolaal kun oo qof yihiin, dowladdii Soomaaliyeedna ka faa'iidaysta weyn. Had iyo jeer alna wadannada xitaa ku imanayaani waxay eegayaan sidaa uu dadkaaga u caawinayso. Anigu uma arko ciidamada iman doona ee Masaarida in loogu talageli doono in Soomaali lagu caburiyo. Waayo haddii Soomaali lagu caburiyo, Masaariduna aqbali mayso, Soomaali waddan dambina jiri maayo oo innaga kala tegayna. Marka waxa weeye, laakiinse haddii wadannadu way iskaashadaan, xuluf ay samaystaan, waayo waddanna kelidiis ma difaaci kara adduunka. Waa adiga arkayo maanta Ukraine iyo Ruushka ay kala yihiin, waa adiga arkaya waddan keliya adduunka isdifaaca ma jiro. Dagaalkii dunida labaad baad ogtahay.
Waayahay Xaamid, haye Xaamid, waad ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay.
Marka gundhigii wuxuu yahay, xulufadani waa muhiim, waana in la soo dhaweeyo dadka gobollada Awdal ku dhaqan, waa in iyakana la taageero. Gobollada SSC Khaatumana waa in la xoojiyo si aan iyakana loo qabsan. Waayo Doctor Abiy wuxuu rabaa intuu yidhaahdo waqooyiga waan ictiraafay, maalinta labaadna uu xoog kugu soo galo oo uu xeebaha qabsado. Marka halkaasaan ku joojini.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa noo soo gabagabeynaya Cabdiwaaxid Cabdullaahi Abukate. Bal hadde waad arkaysaa oo wax badan ayaa qaldan. Isbahaysigana waxaa la leeyahay waa isbahaysi runtii dowladdu ay aada ugu taamayso oo ay leedahay 2025-ka haddii la gaaro ciidamadaasi ay yimaadiinna inay uga duwanaan doonaan ciidamada ATMIS iyo ciidamada AMISOM ee aan dowladda warkeeda maqli jirin markii hore. Marka ma laga yaabaa marka ciidankani inay ka duwan yihiin ciidamadii ATMIS iyo AMISOM horey u joogi jiray?
Xasan walaale, horta isbahaysigii hore oo dowladdii hore oo wasiir Xudumey wasiir ka ahaa iyo Eritrea, anigu ma qabin ujeedo Soomaaliya ay leedahay horta inuu isbahaysigaasu saldhig u ahaa. Waxun la iskaga un fanfar iska ahaa buu ahaa, wax runtii iska waxa la yidhaaho maaragtay jidbada runtii weynaanta integrationka ereyadaasa runtii la weynaa. Laakiin Ethiopia si dadban oo inay dadka Soomaaliyeed u liqda uu runtii ahaa, Ilaah baana ka qabtay isbahaysigaas. Hadda waxaan qabaa horta inaan la dhibsan Eritrea. Eritrea dadkeenu waxay ku dhaliilaan inta badan Afawarga waa dal iska xirxiran, iyo runtii anigu waan ku ammaanayaa Afawarga sida uu dalkiisana u mideeyey, Iskagana celiyey pressureka Ethiopia oo inta asagoo 3 milyan 4 milyan ah. Historyna waynu la leenahay dalkaas, oo waan qabaa good intention in Eritrea ka leedahay Soomaaliya inay wax la qabato. Inaan marka ummadda Soomaaliyeed ku ceebaynin dal dictator uu u galay iyo kan u galay iyo waxaas waa afaare un dal kale, laakiin inagu aan ka faa'iidaysano wixiinu ah. Masar ana waxaan qabaa inay ina caawin kadho, laakiin dadka Soomaaliyeed sida u dhigahayaan oo ah wax un hadda ama qof u shaqeeya ama maaragtay inaysan noqon doonin baan qabaa. Laakiin taageero weyn oo Ethiopia iyo dhibteeda iyo culayskeeda inay noqon doonto aad baan ugu ammaanaya. Xasan waxaan u noqonayaa mushkiladda gudaha. Dad badan baa runtii waxay qabaan odaygu inuu geed fariisto oo xagga tago, oo horta nidaamkan runtii wuxuu un qabaa'ilo isdiriraya ma ahna, waxa weeye structure dowladeed baa runtii meeshii laysku hayaa iyo fikrado dad centerka diidan inuu xoogeysto iyo dad qaba mataqaanaa completely dowladnimo inaysan jirin. Oo hadda nimankan Somaliland iyo nimankan Al-Shabaabka waxay qabaan runtii dowlad Soomaaliyeed inaysan jirin. Puntland iyo Jubbaland iyo hadda fikradaha kasoo yeeryeeraya, I don't know in Koonfur Galbeed la qabtay iyo in kale, runtii ma ogi. Anugu Galmudug baan ka imid oo runtii ma qabno fikraddaas. Waxaan qabnaa dowladda dhexe centerkaahu dowlad xoog leh oo effective ah inay inoo noqoto, oo taas ana afka Galmudug ku hadli kara. Laakiin labadan kale waxaa ka muuqata dowlad xoog leh inaysan Xamar ka dhalan. Xoogga marka micnaheedu ana waxaan qabaa inay little bit cayiliyeen oo sida wixii loola jeeday xoogga intay ka tageen inay wax walba ku cabirayaan, yani dowladdii Maxamed Siyaad baa annaga ama dhib noo geysatay ama centerkaasaan ka baqaynaa. Laakiin dowlad ahaanba inay istaagto oo booliisinkii iyo canshuurtii qaado oo dalkii tacliintiisa ka shaqayso, runtii taasaa la diidan yahay. Anigu waxaan qabaa qarnaqsiga jiraa hadda dowladda jirtaahu waan oran lahaa sidaan si ka duwan inay usoo bandhigto, oo runtii doodahan questionskan waaweyn in ummadda Soomaaliyeed soo hordhigaan qabaa. Laakiin garnaqsiga jiraahu waan qabaa dowladda Xamar inay kal gar leedahay kuwa aan hadda doodahooda kale.
Way, aad baad umahadsan tihiin runtii. Way tiin haye, waa soo gabagabaynaynaa, adiga kusoo gabagabaynaa.
Okay, waa ogolahay, waa ku gaabina, waa ku gaabina.
Iisoo gaabi marka insha Allah.
Fiiri, dowladda mawaaqifta markii ay gaari karto oo mowqifka masalan doorasho qof iyo coda si silmi ugu dhici karo, lama diidana. Laakiin haddii iyada oo dhibaata ka imaanayso ay ku madax adeegto, ma fahamta adiga?
Haye.
Meeshaas waay meesha annaga aan reservation ka qabnaa. Uma diidanin haddii dowladdu ay suurtagal u tahay iyadoo heshiis lagu yahay inay macnaha doorasho hal qof iyo hal cod qaado, annagu marnaba ma diidanin.
Hadda ma umalaynaysaa, Tiniyo, in Soomaaliya waagi hore waa in loo dhan yahay la dhahay, wax loo dhan yahay ma la arkaya? Haddii la yidhahdo wax heshiis lagu yahay, wax heshiis lagu yahay la arki maayo.
Fiiri.
Soo ma fahmin? Haddii laakiin tallaabada ugu horeysa ee maanta Xasan ku haminayo, iyadoo saddex meelood laba meel aysan ogolayn xitaa, haddii la qaado armay waddo fiican u noqotaa Soomaalida.
Annaguna waxaan leenahay, madaxweyne, ka daraha noqonine. Haddii ay ku mari weyso, rag kaloo kaa horeey u mari weysay, dulqaad muuji oo sida ugu sahlanoo doorasho lagu qabo kara ku qabo.
Waa mahadsantihiin, aad baan u mahad celinayaa runtii waktigooda qaaliga oo ay inoo soo hureen. Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka Soomaaliya, oo stuudiyaha ila fadhiya dhinaca iyo Columbus, Ohio. Waxaa igala qeyb gelayay Cabdiwaaxid Cabdulaahi Abukate, Cabdiwaaxid Cabdulaahi, oo runtii aan aada ugu mahad celinayo mar walba sida uu telefishinka SMS ugu heelan yahay inuu kala qayb galo barnaamijyada. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xaamud Maasheeye oo jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo runtii isaguna nagala qayb qaata. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey oo jooga magaalada Nairobi, oo weliba oghay safar deg dega isagoo kaga yimid dhinaca iyo Uganda inuu markaa telefoonka u diray oo uu hore iga aqbalo, uu yidhi waa ka qayb galahaya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa asxaabtayda qaaliga ah ee caawa quruxdan iyo muuqaaladan quruxda badan runtii caawa ayagu noo habeynayay. Waa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub, Sayid Cali iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiwaaxid.
Asalaamu calaykum.
Iyo maaragtay Xundubey, dhammaantiin waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, haydin macad.